بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها، وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى majliskan oo kan ah maanta waxaan u balansanahay muxaadaro ku saabsan ama ciwaankeedu u yahay walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Alxamdu lilaah suma alxamdu lilaah. Awalan, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh naga dhigay dad bani aadama ah, haaniya naga dhigay dad muslimiin ah, haalitha naga dhigay ummaddii nabilaahi Muxamed salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh. Ciwaankan ah walaa tattabicuu khudwaati shaydaan waa ciwaan aad u ballaaran, inta Rabbi tabaaraka wa tacaala oo naga waafajiyo unbaan ka sheega doonaa. Walaa tattabicuu khudwaati shaydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelaha uu soo hadal qaaday, wuxuu soo hadal qaaday markuu ka soo hadlay umuurooyin aad u culus ee cidda dhexgasha oo meel fegfeg ku gaaraysa. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hadlay fii suurati Albaqara. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay dadka qaarkoodii ashaxumadoodii oo gaalada ah markay muxuu ahaayey ay isticmaaleen Ilaahay kheyrkiisii Ilaahay ay ka dhigteen oo Ilaahay kheyrkiisii ay caabudeen, foolxumo weyn ay la yimaadeen. Ilaahay markuu kasoo taariikheeyey markaasuu muxuu ahaayey gadaal ka keenay walaa tattabicuu khudwaati shaydaan, ha raacinina khudwaati shaydaan, shaydaanka tilaabooyinkiisii iyo khudbooyinkiisii ha raacinina. Maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanka adinka wuxuu idin yahay cadow oo cadawnimadiisii banaan ay taalo. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hadlay walaa tattabicuu khudwaati shaydaan fii suurati Nuur, markuu kasoo taariikhiyey arrimooyin aad u waaweyn dhexgalkooda ay helis tahay. Yacnii waa aayadihii ku soo degay Ummina Caa'ish markii nimankii munaafiqiinta ahaa ay ka been abuurteen, ay yidhaahdeen Caaisha iyo Safwaan isbahanaan ka dhaxeeyey oo muxuu ahaay muddooyin dhowr ay la kurbootay Caaisha. Dabeet waxaa soo degay aayadahan oo fii suurati Nuur ku dhex jira oo muxuu ahaay isdow yaala oona ka hadlaayo Caaisho falkaasa inay shaqi shuqlisan ku laheen. Kabilaa bisinka suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Markii la yidhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaha ra'uufu raxiim. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khudwaati shaydaan, hore dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaaye ha raacinina shaydaanka tilaabooyinkiisa iyo khudbooyinkiisi. Dibdanbuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay shaydaanka tilaabooyinkiisa cidda dabadhigata raacda natiijooyinka iyo waxyaalaha aadka u foolxun laga dhaxlo. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yatabic khudwaati shaydaani fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaqadiisa waa saas. Aayadda gadaal waxay ka caddaysay shaydaanka shaqadiisii ay subxaanahu wa tacaala markuu ka taariikheeyey shaydaanka makaa'idiisa, shirqooladiisa, imtixaanooyinkiisa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay.
Tashbiih ama tamthiil cajiib ah. Waa kii la ahaa Rabbi tabaaraka wa tacaala: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa soo'aatihimaa. War Aadam wiilishiisaaye, shaydaan yuuna idin fidneenin, iska ilaaliya. Sidaa uu soo saaray labadiinii idin dhalay, abunaa Aadam iyo umunaa Xawaa, min aljannati, jannada siduu uu soo saaray. Dibdamba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gadaal ka keenay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Ya shaydaankaas sidaa u galay abunaa Aadam iyo Xawaa ayuu muxuu ahaayey arrinkiisii caruurtii Aadam ugu dhalina saasuu ugu daba ordaa. Ee marka waxaa la leeyahay, war Aadam wiilashiisaa is ilaaliya, asbaab xadar qaata, war dareen ku jooga, iska ilaaliya ninkaas. Maxaa yeelay abunaa Aadam qaabka uu galay, dabaanadu u dhigtay, shirqooladuu ku yimid, dibdambo geedii laga reebay sida uun ku geeyey waa ku geeyey. Adiguna un sidaas iskaga ilaali ayaa lagu leeyahay. Waa tashbiih cajiib ah. Yacnii warka wuxuu yahay, ninka aabbahaada cadow ku ah iyo hooyadaada cadow ku ah, maantu adiga maxaad ku naqan laheed? Ya ninka cadow ku ah aabbahaada ama hooyadaada maxaad ku naqan laheed? Ma jeclaan laheed? May. Marka shaydaanka waa ceenkaasi, is ilaali. Aayad maxay kusoo gabagabowday? Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. War shaydaanka waa idii arkaa adinku, asiga iyo cidda muxuu ahay cawaantiisa aad daba joogta, min xaysu laa tarawnahum, meel aadnan ka arkaynin ayuu idinka arkaa. Ee shaydaanka iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda gabagabadeeda wuxuu ku tilmaamay shaydaanka, shayaadiinta ma aha cid walba inay daba joogto, cid walba ay ku dhegan tahay fasaadisma. Dad waxaa jira shayaadiinta awood aysan u heli karin inay fidneeyaan ama inay ka ag dhowaadaan. Ilaahay marka wuxuunu tilmaamay shayaadiinta cid oo muxuu ahay Ilaahay uu kala xiriiriyey oo xiriir ay leeyihiin, cawmaal ay ka daba dhacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anagu jacalna shayaadiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Anagoo waxaan yeelnay shayaadiinta kuwa la xiriira kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala aan rumaysaneen, Ilaahay subxaanahu watacaala aan aqoonin, oo Ilaahay diidan, Ilaahay muxuu ahaayey awaalka maanta u galay aan ka soo bixi karin haddii isku dayaan. Sidaas oo kale aayadooyin fara badan ayaa jirta sidaas ugu tilmaamayso muxuu ahaayey shayaadiinta inaysan awood u heli karin dad qaarkii ka mid ah Ilaahay addoominkiisa ka mid ah. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamayey, waa kii la ahaa: innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay wuxuu tilmaamay shaydaanka waxyaalaha lagu fakto aliimaanu billaahi, atawakul cala Allah. Ninka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xir yahay, saaxiibul adkaar uu yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasa ku dirmid iyo awood iyo muxuu ahaa inay tashwiishiyaan, inay qaabdareeyaan uma sugnaanin. Dibdam Ilaahay wuxuu sheegay cidda oo shayaadiinta, sida hadda aayaddii aan soo tilmaamnay aan innaa jacalna shayaadiina awliyaa. Sidaas oo kale haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. In kalema jiro waxay ku dirmaan ay ka daba dhacaan shayaadiinta kuwan ka weli yeeshay oo ayaga muxuu ahay waddadoodii raacay oo ayaga ka daba dhaca oo adkaarta diidan oo mushrikiinta ahayd. Sidaasoo kale markii niminkii oo kufaaru Quraysh markii Qur-aanka ay tashwiish ku fureen, ay ceeweeyeen, ay isku dayeen inay rasuulkii lug gooyaan, ay weligooda waxay u hadli jireen sidii qaabdara ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu u warbixiyey shayaadiinta cidda ay daba joogto iyo cidda muxuu ahayey ay ka daba dhacdo, oo waxay yidhaahdeen ninkan oo Muxamed la yidhaahdo Qur'aankan shayaadiin ayaa u keenta, mar kastaba kuwaasa uu aqriya, waxa uu sheegaayo waa wax iska been ah oo shayaadiintaas ay keento. Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu ka warbixiyey ayuu wuxuu yidhi: wamaa tanazalat bihi shayaadiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastadiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay shayaadiinta qur'aanka mala soo degin, umana habboona, mana awoodi karaan. Sabab inahum can isamci lamaczuuluun, inay soo dhegaystaan oo samadan dhow waxay ka soo qaadaan waaba laga celiyey, waaba laga fogeeyey, waardiya ka saaran, ma aadi karaan. Dibdama Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay horta shayaadiin yay u timaadaa, shayaadiin yay u timaadaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu shayaadiin tanazzalu calaa kulli affaakin ahiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu wuxuu yidhi: war hooyba idin sheegaa shayaadiin cidda ay ku soo degta. War shayaadiin waxay ku soo degtaa calaa kulli affaakin ahiimin ya yulquuna asamca wa akharuhum, cidda ay ka daba oroda, ay fashaadisa, ay cidduurka ku shubtayaa waay, waa dadka oo beenaalayaasha ah oo dembi badan, kuwaas un waxay u keentaa shayaadiinta.
Marka waxaan rabnaa
Oo sidaas aan ugu soo hadalnay. Horta shayaadiintan waa wax balaaya ah. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa duq Ibliis wuxuu ka soo tiriyey umuurooyin oo aad muxuu ahayey u far badan ayuu halkaasuu kaga soo hadlay. Weliba waxaa la yidhaahdaa markii sidaas uu hadlayey dannu, macnaha waxay ka ahayd malo ay ka ahayd, laakiin markuu adduunku yimid malidiisii waa rumeeyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu danna. Marka hadalooyinku ka soo hadlay amaamallaahi waxay ahayd, markaasuu wuxuu yidhi: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Marka hadalooyin badanoo sidaas ah ayaa jirta, qur'aanka meel badan ugu hadlay. Wa qaala: la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum. Hadalooyinkaas dhan waxay ka mid yihiin duq Ibliis hadalooyinku ka soo tiriyey amaamallahi, Ilaahay hortiisii. Laakiin markuu sidaas u hadlayey warkiisa wuxuu ahaa wax iska malmala ah oo xaqiiqan ku dhisneen, laakiin adduunka markuu yimid warkii waa caddeeyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nuu caddeeyey shaydaan cidda weli ka dhigata, cidda raacda, cidda macnaha hoggaanka u qabta, ninkaas inuu yahay nin khasaaray, nin meel cidla ku dhacay, nin adduunya aakhiru ku hogay. Waman yattakhidi shaydaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraanka.
shaydaana mubiina.
Waxyaalaha lagu badbaado ayaa waxaa ka mid ah qur'aanka akhritaankiisii iyo adkaarta iyo aadaanka. Waxyaalaha lagu badbaado ay ka mid yihiin. Qur'aankani sidaasoo kale uu tilmaamayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Haddii muxuu ahaayey uu ku qaso ama haddii uu macnaha uu ku waswaasgeliyo xagga shaydaanka, mid waswaasgeliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangal. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala samiicun caliimun waay, Allaha kula socdo maqal badan, Allaha ogaalka badan waayo, xaalkaada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogyahay. Xadiid kale waxaa jiro Imaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, Allah u naxariistay dushiisii, Allah nabadgeliye: ashaydaanu, shaydaanku, yaltaqimu qalba ibni Aadam, faidaa dakara Allaha khanasa cindah, waidaa nasiya Allaha iltaqama qalba. Rasuulka salawaatu rabbi wuxuu sheegay shaydaanka inuu u laqino mar kastaba, fii kulli saaca wa daqiiqa inuu daba joogo aadanuhu, ibnu aadamka qalbigiisii. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xusine, khanasa cindahu, inuu ka dhuunto, inuu ka haro.
Waidaa nasiya Allaaha, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu hilmaamanne, iltaqama qalbahu, haddana qalbigiisii muxuu inuu sidaase oo muxuu ahayey oo u laqino mar alaal mar la gaaro inuu soo dhowaado, tashwiishuu ku shubo. Laakiin warka cumuumkiisa wuxuu yahay waxyaalaha shaydaanka oo lagu badbaadi karo ayay waxay tahay Qur'aanka Alle subxaanahu watacaala iyo adkaarta iyo aadaanka, waa intaas.